يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان. يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta alaabtaana noo wadaa ujeediin. Yaa sabaayt miya, ceesh miya, yaa kuu sheegaya afaaro oo qudaarta dhexda ugu jirto waa ujeediin, dhadhanaanka waa basbaaskiisna waa agyaalaa. Maasha Allah, challenge yoo ahay waxaa nagu soo challenge gareysatay walaasheena Saada Cooking Sweet Center. Maasha Allah, Ramadaan ka hor oo ahaa challengegan, laakiin waa lama mashquulay camal ma jirto he. Maantaan ka gaarta aniga waa kana hadda soo sameynaa. Insha Allah aad iyo aad noo cajibiyey soo u kala jijiid ma waa ujeediino. Insha Allah adinkana waa idin cajibi doonaa sidaan challenge iskaga soo furay haddana ila arkahe. Waa kana asxaabta, alaabta meeshaan kusoo diyaarsaday. Meeshaan waxaa igu diyaarsan shafka digaaga ah. Xaggan waxaa ii yaalo jab basal aan soo jarjaray, basal weyn ah waaye, iyo yaanyo iyo barbarooni. Hal qaada xabaaji aa ku daray, xabaaji isku dardarka. Nus qaada oo waxaa ku daray isheeg maraq digaag, maraq digaag magaciisa iga dhumayba. Iyo wax yar filfil shiidan aa ku darsaday. Qof walba wuxuu jecel yahay ku darsan karaa. Iyo wax yar hurud ah, hurudka caadiga midka oo wejiga amarsan waaye, walaalo badan ay soo weydiiyeen. Iyo waxaa ku daray tuun iyo kabsar caleen isku shiidan nus qaado. Videoga wax yar boobsiisa idinkaga dhigooya saa uga caajisina insha Allah. Si fiican oo iskugu dhexgelin way dhadhanka dhan say jirka ugu gashaa ku dhahay. Saasa iskugu soo gagadin waya ujeediin maasha Allah. Insha Allah waxaa jeceshihiin inaad dhexda ka gashan kartiin sida walaasheena noo sheegtaybo. Marka iyada digaaga ka sameynaysa, anigana isla digaaga leba ka sameeyay camal ma jirto he. Marka alaab oo inaba caadi ahayn waayo, maasha Allah, ka faa'iidaysta. Waa kanaa digsigaa dabka soo saartay, wax yariis saliid oo beebeena ku shubay, waa kaas bes. Markay soo kululaato isku soo laabaneynaa. Waa kanaa saliidi way soo kululaatay, hadda digaagiya gab kusoo siinaa. Walaasheena saliidi way ku dhex khastay digaaga, laakiin ani saliid ma ku dhex khasin. Saliid digsiga hadda ku shubtay. Waa kanaa digaagi kulli gab aan kusoo siiyey. Qaadada oo waxaan soo qaadanaa geedka ah, waa kanaa si fiican iskugu gadinaa se oo maxaa la jira u kala babaxdo oo ku bislaato insha Allah. Digaagan asiga dhan buu iska fudud yahay, waqti badan ma kaa qaadanayo bislaashihiisa, aad iyo aad u fudud yahay maasha Allah. Sida malaaygi oo kale waayaa ku dhahay, asiga dhan wax waay moo inta xabad kale waay shafka. Miyaa gurigeyga waan ku dhahay waa buuxa digaagan leb ii buuxa ayaamahan daayid ma lagu jiro he haddana. Yaa maasha Allah, walaasheen waxay dhahday qof wuxuu jecel yahay dhexda ka gashi karaa digaag, malaay, hilib. Marka aan isla digaag le waa kanaa kasoo sameysanayaa. Insha Allah isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, digaagi wuu noo bislaaday, xoogaa kasoo wareegtay. Hadda alaabtii kale ii jarjarnaaya gab kusoo siinaa. Waa kana basashi iyo barbarooniga iyo yaanyada bes intaas le waaye. Karootan aa ku darsanaa, koraan ugu soo daraa, waa idin tusinaa insha Allah. Khudaar alaal khudaarta jeceshahay aa ku sameysan kartaa insha Allah. Waa kana waa isdhexgelinoyaa digaaga mar haddoo bislaado waqti badan maba kaaga baahnabo insha Allah. Hadda karootadii haddana kusoo shubanaa insha Allah, waa soo hoolaale. Alaabtan diyaar noo yahay. Waa kana karootada waa soo hoolay, gab aan kusoo siiyey, wax yariis leh, wax badan ma kasoo badinin. Maasha Allah, alaabteen sasoo diyaar noogu yahay. Yaa lagama sheekey karaan ku dhahay, soo carfooyo waa yaabaysiin aan idin dhahay maasha Allah. Waxaa ku darsanaa aniga qumbada oo khaleelka ah oo shiidan. Waa kana qaadada cuntada ku cunaa ku cabirinooya, laba qaado oo qumbadaana ku darsaday. Yaa qumbadaana ku dhahay maliga maro meel walba oo ku daraa maasha Allah, caraftiisaaba jeclahay. Aabahey macaan ilaa gaarsii aad u jeclayahay qumbahaas meesha lagu dardaro. Markaasaan kusoo xasuustaabano. Dabka waa usoo damiyey, diyaar waaye. Aniga ceeshkaana ka sameynaa walaasheeda Sawaayada iidaa samaysatay, laakiin aniga ceeshkan diyaarka eh ama khubus qof walba soo u yaqaano. Khubus maa lahaa mase ceesh horta? Kanaa ka sameysanaa koley wixii la dhahabo diyaar waa iyada, waa iidaa samaysatay, waa ka kululeysay, laakiin ani noocaan ka sameysanaa iyo cheese-kana kanaa ka sameynaa. Waa kana saxankaana kusoo shubtay, waa ujeediin farmaajada yaa alaabteena waa kana diyaar oo noo yahay. Horlenka dudubaa insha Allah. Taawada dabka iisii saaran horlenkasa saara insha Allah. Qudaarteenana waa diyaarsanay, waa kana waa noo qabow xoogaa, xagga saliid yaraa soo dhigtay aan ku dudubaa insha Allah. Waa inoo taawada. Waa kana taawadii hadda dabka soo saartay. Qaandada haafkeeda waayaa, hal qaado buuxa hataa maan qaada haafkeeda oo saliid ah, maka badinayo saliid saas le uu geesaha dhan uga gaarsiinaa, hadduu zaaid ugu bato ma fiicno. Marka waa kana ceeshkii soo saaray, kadibna cheese-kii hadda kusoo shubaa. Waa alaab oo aad iyo aad u fudud oona maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay. Ciyaalkii oo caata caata oo ku kori waayeen afaarahan ugu roonaadaan ku dhahay, waa idin cayilayaan insha Allah. Lagama sheekey karo nafaqa waayaan ku dhahay. Cheese iyo qudaar isku dar yaaba heli karaahe, maasha Allah, maasha Allah. Waa kana alaabteena oo noo soo qaboobdayna xoogaa, saasaan ugu soo shushubaa insha Allah. Geesaha dhan saasaan ugu gaagaarsiinaa, meesha dhan inay gab ku dhahdaa la rabaa, geesaha oo geesaha le inay oo maxaa la dhihi jiray ay lahaanin, laakiin dhexda dhan inuu asiga ahaado insha Allah. Saasaa ugu tootoosinaa qaadada, ama qaado weyna hal mar soo qaadatid gab kusoo siisan kartaa, ama qaadada yarka saas ugu soo shushubo kartaa, sida adig kuu fudud insha Allah biidnillaahi tacaala. Saasaa isku soo wada gaagaarsinaa geesaha dhan insha Allah, waa ujeediin. Kadibna cheese-kii haddana korka ugu soo shuba ama farmaajadii, qof walba soo u yaqaano. Reer Holland waxaa dhahnaa kaas ama kaaska. Koraan saas ugu soo wada shushubay, koola camal oo kuu naqanaano farmaajada dhakab oo isku dhahaa, ceeshkii oo dhab isku siinaa maasha Allah. Dabka hadda la u shidaa, dabka ma ii shidneen marka hadaayti. Marka insha Allah waa kana xoogaa oo saarnaay, wax yar saliidaa kor haddana ka marinoyaa. Qaadada shabaqaan soo qaadanaa, laba qaado waaweyn eh, hal koraa saas ugu qabanaa, halna hoos saas ugu soo qabanaa markaa gedinayo si ay kala daadanin. Farmaajadaasa iscelinooyo aa koola camal u eh labada ceesh. Marka insha Allah waa kana qaadada balaarka hoosaan geliyey, hoosa saas usoo gelinooya, kan oo balaaran, kan shabaqana saasaa ugu qabanaa, dhag waa soo gedinaa le. Bismillah, waa kana waa soo gediyey, maasha Allah tabaarak Allah. Kalar qurux badan oo dahabi ah oo kusoo bax, waa ujeediin yaa lagama sheekey karaa ku dhahay afaarahan caraftiisiyaan ku dhahay, maasha Allah tabaarak Allah. Caadi ma ahan ku dhahay, caadi ma ahan. Kawar doona asxaabta, dabkan dab yariis leh oo isticmaal insha Allah, maadaama ceeshka xoogaa oo diyaar kuu yahay, wax yariis leh kaa rabo. Marka dabka ha iska dheereynina insha Allah. Videoga wax yariis boobsiis oo igu jooga aniga. Marka isla markiina hor oo ha umaleynina oo maxaa la jiri hori ka bixi xoogaa oo saarnaay. Waa kana saxankaana soo saartay, haddana midkii labaad taawadiyaa soo saaray. Sida hadda camal la yeelaa, xabitaan kalaa idin tusinaa, kadibna kulli saan le usoo wada sameynaa. Cheese-kiyaa kusoo wada shushubooyaa, ujeedin geesaha dhan koola camal oo unaqanaamo waa si fiican ina lagu shubo waa cheese-ka, waana kuu maceynaa, dhadhan macaan badan oona sameynaa. Asigana wuu isku dhigaa khudaarti iyo ceeshkii iyo wixii dhan dhakab oo isdhahaa, koolo camal oo kuu naqanaa adi. Waa kaas khudaartii haddana kusoo shubooyaa, saasaa uu soo tootoosinaa geesaha dhan. Geesaha lay ka dhaafaa, dhexda dhan waa kusoo wareejinaa geesaha kooladii waa mahohe koola camal oo isticmaalaynaa farmaajada ama cheese-ka. Waa kana geesaha dhan hadda xoogaa yar geesaha waa banaanya, waa ujeedino. Dhexda kusoo shubay khudaarta. Okay, waa hadda dhexda si fiican ugu soo cabiray. Kadib hadda cheese-kiyaa soo qaadanaa haddana, waa kaas saasaa ugu soo wareejinaa inta kore iyo intaas oo geesaha ahba, saasaa ugu soo wareejinaa cheese-ka. Koola camal oo noo naqanaa, dhakab inuu hadhow isku dhaho, labada xabo oo kala foqi waayaan rabaa hadhow markaa saas u kala jarayso oo kala jijiidmo. Maasha Allah tabaarak Allah, adile ku xiran tahay haddaa jeceshahay mid kas u jijiidmaayo, farmaajada ku badi insha Allah, si fiican oo kula soo jijiidmaa. Waa kana xabadii kaleeta korka soo saaray, xoogaa oo saarnaanaa. Kadibna waa kana saliidiya haddana soo marinooyaa. Saliid yariis le waaya, saliid ha iska badinina insha Allah. Wax yar oo beebeen eh, gaduud qurux badan oo dahabi dahabi oo kaaga dhigaa marka saliidda aa saas u marisid. Kadibna sidii haddaa camal usoo gedinaa qaadada oo balaarka iyo qaadada shabaqa. Kan shabaqa kor ku qabanaa, kan balaarkana hoos saas ugu soo gelinaa, dhag la soo siinaa insha Allah. Maba dhib badna run ahaantii.
Aad u fudud yahay alaabtan, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaasheeda Saado, aada u mahadsan tahay sida quruxda badan challenge iigu soo dirtay, waana kaa raaligelinaa maadaama aan kaa soo daahay. Maanta Ilaah ii suurtageliyey. Waa kana asxaabta, hadda waa gedinooyaa dhag. Waa kana qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Kalar yaroo macaan badan oo qurux badan oo indhaha soo jiidanayo noqday, ujeedin dahabi ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa asxaabta, alaabtan ka war doonaa idin dhihi lahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sambuus sameys iyo dhibkiisaan ku dhahay, waa kanisa laheedeen, afaarahan lay kasoo tuura laheedeen aan ku dhahay, maasha Allah. Marka hadda diyaaroo noo yahay, waa kasoo bixinaa insha Allah. Saxankia soo saaraa, wuu gaduutay, maasha Allah. Sasle labada qaada hoos ugu soo geliyey, saxankia soo saaray. Hadda mindiyaa soo qaadana, waa jajaraa insha Allah. Kadibna inta kale saan le usoo wada dubaa. Hadda labadan xabaa idin tusinaa insha Allah. Dhexdiisana sidoo kusoo baxay kulli waa idin duuba haddaan dhaho, waqti badan oo nagu qaadanaa. Marka mar walbana waxaa jeclahay waqtiga inaa idin ilaaliyo, waqti yar wax badan inaa ku faa'iidiin. Marka waa kana hadda saasaa dhexda u kala soo jaray, haddana saasaa u kala sii jaray si sambuus camal. Waxaa rabaa sambuuska in lagu iloobo, ujeediinoo jiiskasa u kala jijiidmooy, maasha Allah tabaaraka Allah. Deh, maasha Allah, carafkiisi aan ku dhahay lagama hadli karo, soo carfooyo. Saxankaana kusoo tootoosinaa, bisbaasaa gees kasoo saaraa, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, bisbaaskaana gees kasoo saartay. Yaa waa kana alaabteen saanoo nagu soo baxay. Alaabtaan u arkoosid ma agmari kartaa? Ilaahan kugu dhaarshay, maasha Allah, ma la agmari karaan ku dhahay. Asigaa kusoo jiidanaya, waa kusoo jiidanaya, kaali kaali oo ku dhahaano. Khudaarti waa kasasa lagu dhex arkooyaa, bisbaaska cagaarka dhac. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Icun aan lahaa alaabtan diyaara ah, icun le waayno, wax kale ma u baahna alaabtan. Hadda ciyaalka koob caana ah kusiisaa ku dhahay, maasha Allah, wax kale uma baahna. Qofka weynkana bisbaaskiis cagaarka jug iyo cabitaankiis, maasha Allah, wax kama khamalaan ku dhahay. Sambuus dambe ma sameynaysiin, afaarahan baroobee insha Allah. Sambuus foolii samee, shida dheer maxaa idin gelihay? Waa kana fudeed, waani kanaa ka dhadhan macaan badan aanba isdhihi karaa, jiis iyo adduun kusii jiro, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay. Hadda xabadaana kala jaraa, waa idin tusinaa soo u kala jiidmaayo, maadaama jiiskii dhexda ugu jiro, ujeediisa u kala jiidmooyo, maasha Allah tabaarak Allah. Hadda weli saas ay tahay, zaaid ma ugu babadinin jiiska. Haddaa jeceshahay inuu zaaid u kala jiijiidmo, jiiska ku badso insha Allah. Waa kaasay asxaabta, gabar doona alaabtaana ku dhahay. Anaga waa ka helnay, guriga dhan, ciyaalka, xaajiga, kulli waa laga helay. Adinkana baroobe insha Allah. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaanillaah.